Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan waa warkeenii labaad, bish waa 18. Balaan islaagna ninkii Trump oo afka furtay. Horta caawa waxaa dhammaaday 60-kii cisho ee heshiiskii hore ee Geneva ee la 14-ka qodob. Caawuu ku dhan yahay xabad joojintii. 2 bilood bay ahayd. 2 bilood kadib ballanta waxaa idin la heshiyo. Horta caaway dhammaatay. Trump iminku Fox News la hadlay, laba qodob buu sheegay. Qodobka koowaad wuxuu horta Iiraan waxaanu ka rabnaa ilaa waalidiisa casayda waa inay isdhiibto, caalanka cad istaajiso oo isdhiibto Iiraan oo ay amarkayga qaadato, waxaanu ka dalbanana ay samayso. Qodobka labaad, Iiraan nuclear yeelan mayso. Soo labada qodob ma haysaan? Qodobka saddexaad wuxuu yidhi Cumaan waddanka la yidhaahdo oo maalmahanba sidaa lay hormarmarinayey oo la yidhi xataa wadahadalkii iyadaa Trump oo kugu matalaysa oo Cumaan baad imika sidii nin weyn kusoo daba dhuubataa markaad Iiraan la hadlayso. Wuxuu yidhi wakaa waan garaacaya. "If Cumaan gets in the way," buu yidhi, hadday waddadeeda hor istaagto bam baanu ku garaacaynaa. Weliba dee ereygu isticmaalay waa er afkaan lasoo marin karin. Wuxuu yidhi waanu garaacaynaa Cumaan, waanu garaacaynaa, ma ahe rabba waan kaga siinaynaa wey. Waa hadal u egde oo maaragtay noocii kale ah. Ninkii inuu sidan u hadlo oo luuqadan uu ku hadlo wakhtigan siyaasad buu ka leeyahy. Bal horta markaa aynu warka kusoo dhawaano, falanqaynta inu tegaynaa. 60-kii cishaa dhammaaday, bal wejiga xiga iyo wararku Trump la soo baxay soo dhowaada.
Gets in the way, we'll bomb the shit out of them. Those are the president's words. He also downplays the urgency of a deal as
Waa kaa midda qodobka labaad ku xigsay waxa weeye aniga wax I have no time schedule buu ku leeyahay, yacni waan haystaa waqtiga adduunka oo dhan, yacni sabab aan u degdego. Adigu waxaad isleedihi malaa ninkan waa midtermka kusoo dhadhow iyo maare kaloo samaynaya waxay dadajinayana ma jira buuri. Iiraanay intaan idin jaakiri karaya waa idin jaakiraya. Bal khubaradii baa loo dhiibo laleeyahy bal arrintan analyse gareeya oo CNN tuu dhiibtay, bal aynu eegno.
This morning threatened to bomb Oman, a key U.S. ally, if they
Bal waa ninkan waxa weye odaygii Wolf ee CNN ta joogay. Wuxuu yihi bal niyo Trump wuxuu leeyahay wuxuu hadidayaa Cumaan oo uu leeyahay waan ku garaacaya, bam baan iimaanka kaga qaadaya, oo weliba US ally ah oo xulafo Maraykanka la ahayde. Maxaa ninkii Trump si ka noqday? Maxaa siya buuri? Bal noo fasir, khabiirow.
They get in the way of the U.S. efforts to try to reopen the Strait of Hormuz.
Weliba hadday isku dayda buuri inay furto oo yacni dealkii ay la seexato maaragtay Iiraan, waanu garaacaynaa. Bal markaa warka soo daa.
Do these comments from Trump right now, do they really strain this relationship with Oman? Because Oman's been deeply involved behind the scenes in trying to work out a peace deal with Iran.
Waka Cumaan iyadaa behind the scene ahayd, iyadaa Maraykanka mar u hadlaysay, iyadaa deal heshiis la socotay.
It's very confusing. I mean, the memorandum of understanding that we signed up to, of course,
Horta wuxuu arrintu waa very confusing. Arrintu waa arrin dee la yaab la, madaxa ku xanuujinaysa wey. Waxaan ku sheegaan uu garan maayo.
it's defunct now, but it actually called on Oman and Iran to get together to try and figure out what a governance structure would look like. So I,
For the Strait
Waayo arrinta laga wada hadlayo Cumaan iyo Iiraan ka wada hadlayeen waxay ahayd sidii Hormus loo furi lahaa, weliba itifaaqyad xaggooda ka timi oo heshiis ay ku heshiin lahaayeen.
Of Hormuz.
For the Strait of Hormuz. So I don't know that they were definitely doing it pursuant to that idea or not, or whether
Weli lama hubo Cumaan inay iyo Iiraan inay arrintaa wada furin doonaan. Marka waxay u egtay ninkii Trump in Cumaan lagala hoos baxay oo Cumaan ay go'aankii iyo xilliga ku dhawaaqi lahay soo dhawaatay. Markaa dee Trump waxa aan bambahayn ma hayo. Wuxuu ihi markaa bam baan kugu joojinaya Cumaanay haddaad heshiiska Iiraan kula dhawaaqdo.
they were actually working against us. But I'm sure Oman is thinking to themselves right now, we're trying to be a intermediary for peace. We're trying to achieve.
Have you ever heard
Cumaan iyadu waxay leedahay aniga waxaan intermediate peace, yani waxaanay qof nabadgelyo u joogta waan dhexdhexaadinayaa, dhexdhexaadiye nabadgelyo ka shaqeynaya Cumaan ayay iyadu ay wejigeedu u egyahay buuri.
a president of the United States threaten to bomb the quote shit out of a key U.S. ally the way the president has said today in terms of Oman?
Not
Weligaa Allah maad maqashay buuri madaxweyne ku yidhaahda dowlad ay xulafa yihiin noocan ula hadlo yidhaahda yani bam baan iimaanka kaga qaadaya? Miyaad aragtay buuri?
Offhand at all. I don't know that that's the way to treat our allies. I know the president likes to show strength and he likes to be strident, but I don't know what their offense was. What's the underlying offense? Has he found out in intelligence that he's working against United States interests?
Ma waxa laga yaabaa buuri Trump inuu helay istikhbaaraad sheegaya inay Cumaan ka shaqaynaysa wax Maraykanka ka soo horjeeda. Taasaa suurtagala buuri. Cumaan ma noqotay waddan ka shaqaynaya danaha Maraykanka wax ka soo horjeeda? Marka hadday noqotay dee ereygan xaq u yeelanaya weye, laakiin anigu ma garanayo buuri ereygan dee cid loo isticmaalayo si hab loo isticmaalayo mid toona ma garanayo, ma fasiri kara buuri ereygan.
Seems like you'd want to raise that in public instead of in, or I'm sorry, in private rather than in public. But let's wait till the rest of the story comes out and it'll be interesting to see.
Bal waynu sugaynaa buuri bal qisooyinta inta inoo dhammaystirmaysa inta wararka kale ka soo baxayaan. Bal kana waa khabiir kale oo loo dhiibay isla su-aashii.
Isaguna halkuu la mariya aynu eegno baashi way ninkii Trump waa xilligiisi dawaalan jiray ila marka qaar baynu Trump fasiri kari weynaay.
Really hard to tell.
That he, which of course is a key US ally partner. It's not the first time, David, that he's threatened to do this.
Gabadhan waxay tiri maaha markii wariyad waxay tiri markii koowaad ee maaha Cumaan uu threat gareeyo uu hanjabo Trump. May oo kale, xilligan oo kale May iyadoo lagu jirana May bishii shanaad wuu u hanjabay.
Obviously, he did this back in May as well. But why is he doing so again now?
Bal noo taabay tiri muxuu imika arrintan u sameynaya? Waa khabiir kale kana, bal aan isla eegno.
Really hard to tell because, of course, the president is a man of many grudges and
Waxaan ka sheegi karnaa waa adag yahay buuri ninkana waa taqaanaan waa nin isbedbedelo oo yacni aan dee siyaasaddiisa la fadhiisan karin.
He, I think, has built up a few with both the South Koreans and with the Omanis. With the Omanis, he first got up
Waa warkayga hore odaygu soo qaatay. Wuxuu yidhi dee South Koreana wuxuu ku sameeyey waa ogeedano waa meesha bala ciqaabtii waxa ka socotaa ii sheeg tan hore u sheegaya ee maxay ahayd ciqaabtii la ciqaabayay saaxiibada meesha ka socotee. Wuxuu yidhi dee ku North Koreana waa ka imika South Koreana wuxuu ku haystay imika wadinka arkayay waa Korea waa barnaamijkii hore hadda soo dhegeysatay wey.
Upset because they were beginning to negotiate separately with Iran during the height of the military interactions just a few months ago.
Horta arrinta ugu weyn oo Trump ka boodsan yahay hadday jirtay buur waxaa suurtagala inaynu arkaynay Cumaan oo iyadu sideeda ula gorgortamaysa qolada la yidhaahdo sheeg Iiraan, kadibna iyadoo dagaalkii socdo ay gaar yani heshiis gaara la gelaysay waddanka la yidhaahdo ii sheeg Cumaan Iiraan.
And in recent times, of course, the Omanis were talking to the Iranians about a pathway that might or might not open up the strait.
Waka wuxuu waxay ka hadlayeen habka loo furi lahaa iyo waddadii cusbeyd ee la marayay Cumaaniyiinta iyo isku afgarteen Iiraaniyiintu bay ka hadlayeen.
But he views the Omanis as basically interfering in a Trump designed plan here. With South
Laakiin waxay u muuqataa buu yidhi inay Cumaan intervention ku samaynaysa amba Cumaan ay keenaysa plan ka hor imaada cunaqabatayntu Trump ku hayo Iiraan. Marka ma laga yaabaa hadalka inay u dhigan tahay yani Cumaan waxay qaadatay istaraatiijiyad amba nidaamkan Iiraan ay keentay taasoo ka hor imanaysa waxay Trump isku ogaayeen? Marka arrintu soo faralka wax ka baxday ila inagu waxaan ogeyn Cumaan inay Maraykan u hadlaysay sin baasha kusoo wadnaydii.
Korea, it's a little more mystifying. There is no more solid U.S. ally right now in Asia other than Japan.
Wuxuu anugu soo far imika waxaan garanayaa buu yidhi cid Maraykan la xulafa oo serious ah Japan. Asia way ka jeesatay Maraykan.
With the United States. And yet the president is clearly hoping to reopen these negotiations that he had in his first term with Kim Jong Un of North Korea. And so he has chosen to sort of ignore the fact that Kim Jong Un has now got 60 or so nuclear weapons, maybe more.
Waayo dhinacaayo wuxuu u leexday Kuuriya oo uu leeyahay yani ii sheeg waxa weeye Kim Jong Un baabuu la xidhiidhaya oo si guud bu imika uu sheekada u dhigo ah analyski iyo de xulafadeen ka soo cabananay maadaama maalmahanba musalsal xulafa iyo Maraykan u dhexeeya aynu ka hadlaynay. Waaye arrinta Cumaan aan kusoo noqdo. Arrinta Cumaan haddaan idin xasuusiyo, waxay ku heshiiyeen Cumaan iyo Iiraan in la sameeyo waddo saddexaad oo iyagu ay isku waafaqsan yihiin si ay Iiraan u noqoto heshiiskani heshiis ka caawiyo heshiiska weyn, sidii heshiiskii hore ee ka soo dhacay meeshii la odhan jiray Geneva. 14kii qodob ee lagala yimid Geneva ama Switzerland, 14 qodob oo Iiraan ay ka dhammaysatay Maraykan, yacni dee aad moodaysay inay kaga qaadatay qasab bay ahaayeen. Kanna imika yaanu Maraykan hoos kulle habeen hore kasoo hadlayno oo la yidhi Maraykan kana muu hoos mari doonaa oo heshiiska ka dhammaysato Cumaan iyo Iiraan ay ka dhammaysato, Iiraan ay ka dhammaysato Cumaan, ma noqon doonaa mid Maraykan yeelo oo mar labaad 14kii qodob mid kaloo la hoos dhigo oo hadhow haddana heshiiska weyne nuclearka lagu gelayo amba heshiiska weyne labada dowlad ku wada fadhiisanaya noqon doonto mid kale u adeegta Iiraan? Marka horeynu uga sii dignay inuu Maraykan ka boodi doono wax walba meesha ka soo baxa. Marka laba mid weeye: in ninka Maraykanka la yidhahdaa uu u samaynayo waddo Cumaan ay ku baxdo, maadaama uu arko Cumaan in dee dhinac walba laga soo xidhay, ilaan marka nin hadal yaqaani amba garyaqaani meel walba kaa fadhiisto waa in waddada ka baxda lagu sameeya de. Inaguna Cumaan iyo Maraykan isla socdaan waynu fahansaneen. Marka suurtagal ma tahay inay tahay Cumaan waddada ka bixi lahayd imanka ay tiraahdo dee Iiraan ay maanaa doonaysaa sadaka in la bamgareeyo, dee nabadgeliyo hawshan aan iska soo gabagabayno? Mase waxaa la gaadhay halkuu Trump rabay ahaa inuu heshiiskan xabad joojinta uu dhammaado, kadibna wixii la yeeli lahaa laisla eego. Iminka waxaan ogeyn usbuucyadii ugu dambeysay in aad loo qaada dhigayno loo macaanaynayo dhaqaalaha. Trumpna imika waa kaa maanta ugu dambeysay oo hadlay yidhi aniga waxay dedejinayaa.
Ma jiro, maadaama aniga lay leeyahay, yacni Trump waxaa kusoo socdaa midtermkii, Trump isagaa heshiis degdega raba, aniga imika waxay dedejinayaa ma jiro. Inta waxaan ka akhrisanaynaa ninka Trump la yidhaahdaa inuu haysto istiraatiijiyadu ku socdo oo ah xilligu inoo macaaniinaya amba durbaanka inoo tumaayey la yidhaahdo dhaqaalaha Iiraan baa imika la burburin wax ka taraya. Sidoo kale maanta Trump wuxuu sheegay markii koobaad oo si confirm u sheegay inuu la xidhiidhayo IRGC ga qaar ka mid ay wada hadal la wadaan, oo ah ilaaladii kacaanka Iiraan ay la wadaan. Waayahay, maxaa arrinta ka dhalan doona haddaba? Iminka soo far horta arrinta Cumaan iyo inagu waxaan ku wadnaa qiyaaside weli imikunbay soo baxday, dee halkay ahayd lama abaarin. Cumaan weli iyadu kamay soo hadal. Iiraan videoga ku tegi doonaa, waxaan o dhan ka odhan doonto video ku xiga inooga soo dhigi doonaa, iyo wariyayaasha Iiraan joogay iyo falanqaymihii Iiraaniyiintu say mowqifkan u akhriyeen. Laakiin soo far siday kula muuqato, bal hajabaadan cusub ee Cumaan maxay kula muuqataa? Wakhtigu ku soo beegay maxay ka muuqataa? In Cumaan hadduu hanjabayo amba uu ka boodsan yahay wadahadalkan wuxuu soo socday muddo imika bil ku dhow, wadahadalkan dambe soo socday ay Cumaan iyo isku noqnoqonayeen, Iiraan ay wada hadlayeen. Marka hadduu wadahadalkay ku socda amba Cumaan uu ku socdo, hore u hanjabi lahaa. Waay uu maanta u hanjabay? Waay uu maanta ugu beegay markii 60-ka cisho dhammaadeen? Waa maxay istiraatiijiyadda ka dambaysa inuu Cumaan u hanjabo? Iyada Kuuriya videoga hore kusoo qaadanay, commentka taa Kuuriya la tegi kartaa. Bal videoga dambe aynu ka garay Iiraan iyaduna waxay tiri.